Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadha dalka Itoobiya iyo guud ahaanba mandiqada Geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a jenaraalka ugu sarreeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo gebi ahaanba walaac ka muujiyey in rogaal celis kale lagu qaado maamulka Jubbaland, taasi oo dowladda dalka Soomaaliya ay qorsheynayso. Waxaana jiray in kulan dhowaan uu guddoomiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo looga hadlahayay amniga qaranka in lagu soo qaaday in rogaal celis xoogan lagu qaado gebi ahaanba maamulka Jubbaland. Haddaba kulankaasi iyo weliba xogihii kasoo baxay ayaynu daawadayaal ku qaada dhigi doonaa. Dhanka kale, diyaaradihii dhowaan laga celiyey, aan idhaahday, gobolka Gedo oo ciidan siday iyo weliba sababta looga celiyey iyo khilaafka meesha ku jira iyo weliba umuuraha kasoo jajiila ayaynu daawadayaal barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa. Dagaalada ka socda magaalada Ceere Gaabo oo soo noqnoqday iyo weliba cidda isku sii hurinaysa ayaynu daawadayaal xog ballaadhan idinka hayna, iyadoo halkaasi barakac, dhimasho iyo weliba dhaawac ay ka dhasheen. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa dhanka dowlad deegaanka Soomaalida oo ciidamadii ugu tirada badnaa ururinaya, sidoo kalena laga yaabo inay ka qayb qaataan dagaal lagu qaada dalkaasi Eritrea oo ay u diyaar garoobayso dowladda dalkaasi Itoobiya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan ka bannaan doonin xooga Gafaano oo soo bandhigay hubka casriga iyo weliba sida ay sheegeen in sanada cusub ee 2025-ka inay ku qaadi doonaan dagaal xoogan dowladda uu hogaaminayo Doctor Abiy Axmed. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa barnaamijka. Waxay kala qayb qaadanaya labada nin ee muxalil ee kale ah Suldaan Gooni iyo weliba Doctor Shido oo asagu ka faallooda xaaladii ugu dambeeyay dalkaasi Itoobiya. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan ku bilaabi doonaa Suldaan Gooni oo asagu inta badan xoga fara badan ka haya gebi ahaanba dalka Soomaaliya. Gooni, soo dhawow.
Waa dhowaa Fargod, waa mahadsantahay.
Ninkii ahaa Generaal Odowaa Yuusuf Raage waa uu ka walaacay baa laleeyahay. Dhowaana waxaa jirtay in shirka amniga qaranka ee dalka Soomaaliya lagu soo qaaday in rogaal celis dagaal lagu qaado. Xamse Cabdibarrena wuxuuba leeyahayba hal mar chance la isiiyo, Axmed Madoobe aan ku kala baxnay ee Jubbaland. Marka Xamse Cabdibarre muxuu og yahay oo xageebuu ku ordahayaa? Ma waxbaa kasoo yar horreeya maadaama tii hore ku fashilma?
May, horta pressure saaran Xamse Barre oo xilka qaadistiisa, maadaama xilkii qaadistiisana ay saaran tahay, wuxuu doonaya inuu wax isbedela keeno. Laakiin dee Jubbaland weerar in lagu qaado isbedel ma keenayso. Laakiin qorshaha hadda ay wadaan, laakiin inay bedeleen maqlay oo sidii hore aysan waxba ahayn. Waxayna doonayaan inay gobolka Gedo ay ciidamo badan geeyaan si Bu'aala loo weeraro. Arrintaasna Axmedow kama hor imaan karo. Magaalada Bu'aala in la qabtana dadka Soomaliya dhan ugu jirtaa, dowladda Soomaaliyana taageero badan ay ku helaysaa. Laakiin Gado ciidamada la geynayo oo markaas lagu weeraray Axmedoobe, aniga ma aaminsani, sababtoo hadda ka horna Farmaajo ku fashilmay, Xasan Sheekhna hadda waa ka Raas Kamboni ku fashilmay. Hadda marka Jubbaland weerar caadi oo lagu qaada ayaga ma jirtee. Sida hadda xogta la sheegayo, madaxweynaha dad badan soo jeediyey, Odawaa oo ka mid yahay, in Bu'aale la qabto, Axmedoobe haddii la rabo in laga argoosto, in Bu'aale la qabto, kadibna halkaas doorasho lagu qabto. Arrinta ugu dhowa halkaas. Marka taasi hadda qorsheynaan Odawaan wuxuu yidhi haddii Jubbaland toos loo weerarayo, anigu ma yeeli doono, waa iscasilaya. Maxaa la yidhahdaa, weerar toos oo Jubbaland lagu qaada ama Raskamboni ciidamo lagu celinayo mar daba ma jirayso. Qorshe fiican ha la yimaado. Maamul goboleed in la weeraro wax ma soo kordhinayso. Hore loo weerar waana ku socbaysa. Marka arrintaas isbedelaa jirto. Inka dowladda hore Farmaajo oo weeraray Baydhabo oo waxaa la oo ku guuleystay, oo Lafta Gareen ay geeyey oo geeyey, oo haddana weerar Galmudug, oo haddana Qorqor geeyeen oo ku guuleystay isagii Khayre, haddana oo isku day Axmedoobe inuu weeraro, haddana ku guuldareystay. Haddana waxaa waye weli maamul goboleed in la weeraro weli Xasan Sheekh iyo Farmaajo iskaga mid ay ka yihiin. Marka arrintaasi mar walba guul ma noqon karto. Jubbaland dadkeeda way ka duwan yihiin dadka maamul goboleeda kale, sababto waxay ka dhadhacsan yihiin in layska celiyo dadkan beesha Hawiye iyo beesha Mariixaan, in gobolka Gedo ay la wareegaan, gobolka maxaa la yidhahdaa, gobolada Jubbooyinka inay la wareegaan, in laga ilaaliyo ama inay xukun qabtaan, fikirkaasaa ku jiro. Marka ciidamada Axmedoobe haysto waa midaysan yihiin, ciidamada gobolada kale halka aysan ka midaysnayn. Marka Axmedoobe si fudud laguma dhabar jibi karo, dagaal inta lagu qaadana waxba loogama keenayo. Marka dowladda hadda sida la sheegayo, wararka nagu soo kordhayo ay leeyihiin, waxaa waye ninkan wuxuu ku socdaa Bu'aale. Bu'aale hadduu qabtana, Soomaalida iyo dowladda iyo dad kaleba way ku taageerayaan.
Gartay. Xamse Cabdi Barre marka kaalinta uga bannaan, maadaama dagaalkii hore ku fashilmay isaga iyo taliye Khaalid, maxay u muuqataa? Ma xilka qaadisbaa? Ma sii joogi doonaa? Maxay u muuqataa?
Horta Xamse Barre, xisbiga UPD oo isku khilaafeen xil qaadista Xamse Barre. Xisbiga waxay dhan haddii xilka laga qaaday Xamse Barre, nin kalaa la keenaya. Xasan Sheekhna wuxuu leeyahay haddii xilka ninkaas laga qaado, waxaa la keenaya Doodisha. Doodisha waa ninkay diidan yihiin UPD-ga. Ragga kale saaxiibadiisa Xasan Sheekh ku hareeraysan wuxuu leeyahay war ninkaasi nin dansan waaye, Xamse Barre nin ka liita waaye.
Waa ninka aqoon yar, waa ninka waxtar yar. Marka waxay dhaheen magaca dowladnimada dhimana moogaya, ninkaas waxba nooma taray.
Waa nin aada u liita.
Ha, aada u liitay dheheen. Marka asaguna wuxuu leeyahay maye, hadduu Xamse baxo, ninka ku xiga next i ah aniga oo first choice i ah waa ninkaas, maxaa la yidhaha, Doodisha ah. Marka xaalku ma sahlano, xisbiga UPD naftigooda iskhilaafsan, meel ay isku raaci doonaan uma badno. Marka hadda Xamse in jaanis la siiyo, qorshooyin macquulana uu la yimaado ayaa laga sugaya hadda 2 isbuuc soo socoto. Haddii qorshooyinka ay suurageli waayana, hadda waata laleeyahay Gado ayaa diyaarada laga celiyey oo dowladdu waxa waaye ja isku dhacyaa jiro oo magaalada Baardheere oo kale hadda ciidamada dowladda iyo guddoomiyaha degmada Baardheere waa hadlay oo Jubbaland u magacawnaa. Wuxuu yidhi in dagaal ciidamana la dul keeno, dagaal aan galno ma suuragelayso, wixii Raaskambooni ka dhacayna halkan kama yeeleen. Inkastoo dowladda Soomaaliya lagu yaqaano kala furfur, dowladda nimanka la Jubbaland way sheegeen oo saakada hore soo qoreen, waxay yidhahdeen kala furfur ayay dowladda Soomaaliya weli wadaa oo waxa waaye guddoomiyaashii degmooyinkii waxbay kala iibinaysaa, een welina hawsha kamaysa tanaasulin. Marka Jubbaland waxay tiraa anagu waa ognahay waxa socdo, hadday dhacdana in weerar nagula soo qaadana sida isku difaaca waa naqaanaa. Marka Jubbaland naftigeeda way la socotaa dhaqaaqyada socdo iyo qorshooyinka halista ee dowladda Soomaaliya maleegaysa way la socotaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Bal dhanka iyo Ceergaabo cidda isku hurinaysa iyo weliba mashaakilka ummadda Soomaalida la dhex dhigay, annagoo aad uga xun ayada laftigeeda waan geli doonaa. Howlaha Itoobiya iyo dagaalada ka socdana waan geli doonaa. Nimankii Faana ahaa sanadka cusub bay sugayaan oo leeyihiin magaalada Addis Ababa ayaanu la wareegaynaa bay leeyihiin. Hub casri ahna wayba heleen oo dowladaha ay ka heleen maysan magac dhabin, laakiin waxay dhaheen dowladahanu ka helay hub casri ah gooniyow oo haddii Eebbahay kuusama ogol yahay aanu xukunka kaga wareejinayno Doctor Abiy Axmed iyo qowmiyadan Oromada. Marka Itoobiya laftigeedu way suuran tahay, Geeska Afrikana waxaad moodaa in laga qaban qaabinayo dagaal meel uu ku dambeyn doono aan laga warramin ayaa laga qaban qaabinaya qaabka u muuqdo. Marka haddaan dib kuugu soo noqdo bal deegaanada Ceeragaabo iyo maxaan ku dhahay kacdoonka durba ka lagu bilaabay ninkii ahaa Cabdiraxmaan Ciro ee la doonayay in nidaamkiisa iyo dowladdiisa lagu fashiliyo, maxay u muuqataa?
Horta waa kala qaadaynaa. Dagaalka Ceerigaabo goor dhaweed ayuu bilowday. Dagaalkanna waxa waaye weli wuu socday, maalmihii lasoo dhaafo iska socday. Dagaalkana weli ma lagu kala bixino. Magaalada Ceerigaabo ciidamada SC intay galeen magaalada 50-50 iyadoo labada dhinac la joogo ayay kasoo baxeen doraad shalay. Haddana weli way ku laabteen oo dagaalkii dib u bilowday. Marka magaalada gacan kuhaynteeda waa laisku haystaa. Dadka reer SSC kasoo jeeda naftikooda isfahansaneen oo nimanka la yidhaha beesha Warsangeli waxay leedahay annaga kaliyan gooni u dagaalamayno, annaga nimankan iska celinaya, naga leexda. Kuwan Dhulbaantana waxay leeyihin maya, meesha Hartiyo dhan galayo waana qabanaynaa. Marka waxa la isku haysto waxaa maamul ahaan.
Magaalada gacanteeda yaa hadda ku haya?
Magaalada nimankan waxa Isaaqa gacanta ku haya.
Isaaq baa gacanta hadda ku haya.
SSB da iyo ha nimankana isku jiro ayaa gacanta ku haya. Marka weerar
Qoladan kale reer Khaatumo xaggee ka joogaan iyaga magaalada?
Qolada reer Khaatumo laba qabo, laba qayb u kala jabeen. Qolo waxay dhahay annaga Maaqirana la yihahdaa oo SSC kuma jirno, nimanka Warsangeli la yihahda. Marka waxaa isku diraya Puntland. Puntland waxay leedahay idinka Maaqir sidaa lidin yihahdaa, nimankan ha yeelina Dhulbahante, SSC ha yeelina, sababtoo hadday isku darsamaan waxaa waaye hal maamul weyn ay noqonayaan. Puntlandna ma rabto meesha maamul inuu kasoo baxo. Waa la isku maqan yahay. Marka nimanka Maaqir sida marka waxay leeyahay anagu Maaqir sidaan nahay, annaga nimankaan iska celinaya, Ceer Gaaban annaga u badan, Dhulbaantoo naga leexda. Dhulbaantona waxay leeyahay maya, annaga galayno. Ayaguna waxay doonayaan inay SSC maamul gobol iyo bar u helaan si gobolkan ay sana qayb uga darsadaan, kadibna aqoonsigooda dowladda banaanka u yaala. Marka waa la isku maqan yahay naftigooda. Dadka beelaha Hartay halka ka dagaalamaya ayaa isku maqan. Somaliland waxay leedahay Somalia waxay ka tirsan tahay SSC annaga, kuwan Puntland waxay leeyahay annaga naga tirsan yihiin, Maaqriseed waxay leeyahay anagu gooniyaa nahay. Meesha dhan waa isku dhawaqsan tahay. Marka in hal weji lagu dagaalamo way ka imaan leedahay meesha, oo marba waxaa dagaalamaysa qolada Maaqir State, marna waxaa dagaalamaysa qolada Khaatumo, oo meesha dagaalka wejiyo badan oo yeesha. Marka hadda magaalada waa laisku haystaa, dagaal kale culus ayaa ka bilowday, xaaladuna faray ka baxday ninka la yidhahdo maxaa la Fargodo. Midda kale, dagaal meeshan ka socda madaarka ama maxaa la yidhahda elboorka magaalada Hargeysa, kacdoon iyo fowda ka bilaabatay iyo taare la gubo. Waxaa jirta nin inuu soo dego loo diido, la yidhahdo Liibaan, oo kolba ganacsatada ka mid ahaa ayaa loo diiday inuu soo dego oo magaalada Hargeysa ka soo dego. Ninkaas marka loo diidana kacdoona bilowday, dadka shacabka way qayliyeen, kolba ganacsato badana ku xirneed ninkaas. Marka banaanbax iyo mudaharaad iyo waxaa bilowday foodaa bilaabatay. Cabdiraxmaan Ciro Durba isagoona isbuuci joogin ayaa lagu bilaabay dood iyo dagaal iyo foodo. Xaalku marka faroo ka baxay, iyada nafskeeda waa qasan tahay, gooni u falqeyn doona hadduu leeyahay.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Dhanka kale waxaaba isagana garab fadhiya ninka lagu magacaabo Shide, oon asaga wax ka weydiino bal xaaladaha Itoobiya, isbedelada kasoo jujila gebi ahaanba Geeska Afrika iyo xaaladahaas. Ninka lagu magacaabo Shidow, Itoobiya way karkaraysaa oo ilaa waalaba way karkaraysay. Nimankii Faana ahaana waxay wataanba hub casri ay wataan oo waxay leeyihiin sanada cusub dagaal baanu ku qaadana. Marka maxay kuula muuqataa?
Etoobiya xaaladeedu way qasan tahay, dagaal gudahana waa jira.
Diyaargarow dagaal oo dalka dibadiisana waa la diyaarinayaa. Marka wejiyo badan ayaa isgarab socda oo geedi baa layahay ee maaragtay xaaladdu aanan la garanaynin meesha ay salka dhigan doonto. Sidaad ogsoon tahayba, dowladda Etoobiya waxay isu diyaarinaysaa 2025-ta oo maalmo oo naga xigto in gebi ahaanba Etoobiya ay noqoto dal ka mid ah dalalka badda leh, oy ka baxdo gebi ahaanba dalalka aan badda lahayn inay ka baxdo ayay isu diyaarinaysaa. Etoobiya waxay isu diyaarinaysaa dagaal colaadeed oo aada u weyn oo jihooyin badan leh oon weli la hubin ee meesha uu salka dhigan doono ayay isu diyaarinaysaa. Magaalada Addis Ababa waxaa ka dhacaya kulamo xasaasi ah oo looga tashanayo horumarinta dalkaasi Etoobiya iyo sidii ama qori ama qalin lagu gaari lahaa ee badda cas lagu gaari lahaa ayaa ka soconaya. Dowlad deegaanada dalka Etoobiya dhammaan waxaa lagu wargeliyey inay diyaariyaan cudud ciidan oo saacad kasta loo baahan karo, oo saacad kasta maaragtay la dagaal gelin karo, oo saacad kasta diyaarsan inay xareeyaan ayaa lagu wargeliyey. Deegaanka Oromiya haddaan ku horeyno, Oromadu waxay xareysay ciidan cadadiisu ay aada u badan tahay oo maaragtay de maadaamay tahay qoomiyad aada u tiro badan, tiradan lagu sheego inay 60 malyan ay madaxa gelinayso, inkastoo tirada la dhaho dad qaab ay dhahaan waa laga badbadiyey. Ciidan waxay maleeshiyaad aad u badan bay xareen. Waxaa maalmihii u dambeysay xataa kuwa owaleeda in la kala jebiyey oo ciidan badan oo owaleeda ay soo xaradeen ay kuna soo biireen ciidanka deegaanka Oromiya oo xeryo laskugu geeyey. Qolada Oromadu qorshaha ay qaateen baa qorshe dagaal yay qaateen. Qorshaha dagaal laba dal ayay horta xaaladdu ku wajahan tahay. Mid waa dalka Soomaaliya oo hadda heshiis safgarad lala soo galay, safaradkeena in la burburiyo ay u badan tahay, maadaama dalal badan oo Masar iyo Eritrea ay u istaageen in safgaradkaas ay ka hortagaan, ay burburiyaan. Ethiopian ay ka walaacsan tahay haddii safgaradkaas la burburiyo, Ethiopia Soomaaliya qaybta ay dagaalka la geli doonto ayay soo geli doontaa, oo dalalka dagaalka lagu qaadi doono ayay soo geli doontaa. Sababtoo tahay dalka Ethiopia la dhaho dalal badan oo dhaqaale leh ayaa dabada ka riixaya. Dalalka dabada ka riixaya waxaa ka mid Israa'iil baa ka mid ah, Imaaraadka ka mid ah, Turkigana ka mid ah, dowlado kale oo qarsoon UK ay ka mid tahay ka mid ah. Dalalka dhahaya Ethiopia waa in bad la geeyo. Bad bulsho dad badan bay leedahay, dadkaasi badda waa in looga faa'iideeyo, iyaguna faa'iido badan baa lagu qabay, ganacsi badan baa laga helaya oo wax badan bay wax soo saar badan bay yeelanayaan. Marka Ethiopia dalal dhaqaale ayaa waxay leeyihin: war soo tira ma haysaan dad haa, soo ciidan ma haysaan haa, hubna waa in siinaynaa. Haddaad ciidankii iyo hubkii baad haystaan, maxaa inala seed banaan u joogi kartaa?
Soomaalidan qabsada buu alshay.
Haa, Soomaalida qabsada waaye. Marka Ethiopia waxaa waaye Soomaalida heshiiskii markii lala gelay, Turkigu Soomaalida run buu sheegay, lama soo gala buu yidhi, war nimankan ummadaha daba dowlada waaweyn oo quwada dabada ka riixaya, Soomaaliya maad midaysan, ma iska celin kartaan? Soo waxaan jir sakaraadka maalinba 300 400 baa Turkigu soo tababara oo ciidana, maalin 400 bay keenaan, maalin 500 bay keenaan. Weli ciidanka Soomaaliya markii Eritrea laga yimaado, ciidankii la dhahaya Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadeeyey, wuxuu yidhi waa ciidan farmaajaysan oo xisbigii nabad iyo nolol uu kala diray, oo hataa dhalinyarada Nairobi iyo Turkiya meel kasta ay tageen ayagoo iska kala yaacay. Ciidanka Turkiga lagu soo tababaray ma Eritrea lagu soo tababaray marka laga yimaado, meel kale oo 1000 askari lagu soo tababaray Soomaaliya ma jiro ciidankeeda.
Waa dhowr boqol.
Waa 400, waa 400.
Waa wadan la curyaaminayo wey.
Waa dad la curyaaminayo. Haddana ciidankan la tababarayo looma tababarayo wadaniyad. Ciidanka sidiisa markuu wadaniyad uu leeyahay, dalka uu difaacayo, markuu gudaha dalku tababarto waayo qadiyadii wax walba uu leeyahay.
Marka Soomaalida run baa loo sheegay.
Runtu u sheegay madaxweynaha Turkiga, wuxuu yiri nimankan waa geedi, dhaqaalo badan baa lagu bixinaya. Imaaraadka ayaa dhaqaalo badan ku bixinaya, Israa'iil baa dhaqaalo ku bixinaysa, dowlado badan oo UK ka mid ah dhaqaalo ku bixinaya, Faransiiska dhaqaalo ku bixinaya oo u tababaray ciidankii badda. 40,000 oo askari ka badan oo ciidan badan ay samaysteen oo maraakiibta badda hoosteeda quusta ku dhex dagaalamaya, ka dagaalamaya, halkaa madaafiicda ka tuuraya.
Ha, macno ma leh, waa iska baak, waa iska oranaya.
Waxaasoo dhan waa nimankan iskala heshiiyey baa layidhi, nimankan iskala heshiiyey. Xasan Sheekh Maxamuud markii wixii oo dhan la hordhigay waa kii qaatay isafgaradka sii socon doona. Isafgarad sii socon doona markuu bilaabo, waa kay Masar iyo Eritrea iyo Jabuutina ay ka tuureen bunka ay tuureen ee cirkaa baashi gaadhsiiyeen. Marka Soomaaliya waxay noqotay meel la kala jijiito, Meel lagu hardamo ayay noqotay.
Meel lagu hardamo.
Etoobiya kooxdeena hadda barnaamijka way diyaarinayaan. Waata hadda madaxweyne Turkiga lagu leeyahay Etoobiya u yeedhay madaxweyne Turkiga dhanna si uu barnaamijka usii dhaqangeliyo. Turkigu wuxuu imanayaa Addis Ababa imanaya. Addis Ababa in la dhaha laga yaabaa imow Xasan Sheekh.
Oo halkaas bunkii loo shubo.
Halkaa bunkii loo sii shubo. Kolley marka hore xagga Turkiga bun waa lagu siiyey. Hawsha adagta odayga la kari waayaan ka baqay oo dhaho kaba laabanaya oo dowladda Carab oo dhan uu diidaan ka baqay. Ma fahantay? Marka hawlo badan ayaa halkaa ka soo socda. Marka Etoobiya wax walba filay isu diyaarinaysaa, wax walba filo. Ciidankan tirada badan ee la xareynayo ee maamul gobole dowlad deegaanada iyo gebi ahaanba heer federaal ee la xareynayo, waxaa waaye dalkan 2025-ta meeshii la gaaro qalin ku markay quwadeena arkaan qalin wax lagu siiyaa iyo qori ku qabsanaya labadaa un. Laakiin meel la joogo oo dambe iyo meel dambe wax lagu sii sugaa ma jiro, ma dhacayo waa. Marka waxaan ciidanka la xareynayo waa ciidamo loo diyaarinayo duulaan colaadeed, waa ciidamo loo wado inay ka dagaal galaan gudaha dalka Soomaaliya, gudaha dalka Eritrea, meel kasta oo darisa Suudaan dhexdeeda,
Meel aan loo soconin male. Marka dalka Etoobiya dhan walba wuu ka socdaa. Gudihiina dee qolyo badan oo siyaasadda Abiy Axmed diidan baa jira, oo Axmaaradii iyo Tigraygii iyo waxyaaba badan baa jira, laakiin waxaas looma joojinayo. Waxaas waxaa ka daran gaaritaanka badda ayaa ka daran. Kuwaas markay soo dhawaadaanba shan darooris ayaa loo diri, dabbay qabadsiin, waa laga soo laaban, ciidan dhowr kulan waa laga horgeyn, hawsha halkaasay ka socon. Baddiina waa la tagay. Hadday badda tagtana waxaasoo dhan qorigay dhigayaan. Abiy Axmed wuxuu yidhi dagaalka gudaha waxaa lagu damin karaa buu yidhi. Maalin hore markuu uga faaloonayay golaha dhexe wuxuu yidhi dagaalka gudahena waxaa lagu damin karaa, dadkan waxay isleynayaan waa gaajo buu yidhi, waxay isleynayaan waa gaajo iyo baahi gudahooda jirta buu yidhi oo ay isu cunayaan. Laakiin wuxuu yidhi haddii badda la tago dagaalkaasi, wuxuu yidhi bilaa shuruud joogsan.
Waa banaale, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan hadda ku noqonayaa Suldaan Gooni oo bal asaga laftiisa waxaan ka weydiin doonaa bal duulaanka Etoobiya ee Soomaaliya iyo qorshayaashan guracan maxay kuula muuqataa? Bal adigu Etoobiya kolley ma daahirto dhanka Soomaaliya markaan ka fiirino dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo maxay kula muuqataa adigu, maxaad is leedahay?
Horta Etoobiya ayada hadda mara ka jilcan oo sida hore ma aha. Waxyaabahan ay raadinaysa heshiiskan iyo barnaamijkan Ha, niman aad u jilcan waa Etoobiyaanka.
Waa nimanka faana iska celin le baad leedahay.
Saaxiibka shida meel wax ka arkaan uma garanayo. Oromo oo maanta tabardarri hayso oo gaajo hayso oo maanta maxaa la yidhaha badda Soomaaliya gaaraya dhehayso, wax meel gaarayo maba aha.
wax laisku quuqiyo waa Masaakiine.
Ha, hal qabiil oo Soomaalida ka adag Oromada. Marka waxba yaan la bunbunin. Aniga aaminsanahay dowladda Soomaaliyana heshiiska ay gelayso waa mid ganacsi. Hadduu socon waayana shacabka Soomaalida ka adagoo Etoobiyaanka meel saarayo. Haddiiba socon waayo, hadduu socdo ganacsi si caadi sharci official ay ku yimaadaan oo sida Qaramada Midoobe ogoshahay ay ku yimaadaan, way shaqaynaysaa. Haddii la fahmi waayana futadaa looga dhacaa Etoobiyaanka.
Laakiin iyagu Soomaalida oon midaysnayn bay arkaan. Brock Highland waa kii dhowaan lahaa maamul goboleedyada iyo waxaan way kala qaybsan yihiin oo waan ka faa'iidaysanayaan.
Kala qaybsanaanta waqtiga jiraysa aad u yaryahay. Mar haddii dhulkaada lasoo galo ee xabad bilaabato, kala qaybsanaan waa dhamaanay. Soomaaliya inta wadaniyiinta ah iyo intaan wadaniyiinta ahayn, inta wadaniyiinta badan. Nin kasta oo aan soomaalinimada u baahnayn, oo aan u baahnayn in dhulkiisa qadidiisa difaacda aan u baahnayn, oo Soomaalida iskala weyn ama qabiilka uu ku wen yahay, meel ma gaari doono, waa laga gudbaa. Nin kasta oo soomaalinimada jecel ah, wadankiisa inuu difaaco diyaar u ahna, wadanka horumar gaarsiina wuuna difaaca. Marka waa la kala miirmi doonaa ninka hoos kala shaqeeya iyo ninka hal maxaa la yidhaha saaxiibtinimo la samaystaba, Etoobiya aqarka idaa cunayso.
Waxaa laisku xaman jiray labada madaxweyne, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ee dalka Jabuuti iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waayadan ma madmadow baa jira? Ma jirto wax madaxweynuhu dalkaasi uu tegey mar walbana wuu tegi jiray. Haddana waxaan aragnaa in heshiiskaasi Jabuuti ay kasoo horjeedaba. Marka maxay kula muuqataa?
Horta waxyaaba badan oo Xasan Sheekh ogaadaa jiraan. In waagi hore Xasan Sheekh Imaaraadka Carabta iyo Jabuuti kama shaksanayn, wadamada curyaamiya Soomaaliya ka mid ahay. Sababtoo ah maxaa dhaqamada Jabuuti waxay samaynaysaa, Soomaaliya markay wax yar horumar samaysaba way kasoo xiraysay si Soomaaliya aysan horumar u gaarin. Sababto Soomaaliya hadday horumar gaarto, isku filnaansho gaarto, Jabuutiga dhaqaale la'aana ku dhacayso. Marka Ismaaciil Cumar Geelle arrimaha hortaagan inuu fahmay, Xasan Sheekh banaanku ka maray, waayahan umuusan tegin oo ismay arkin. Marka arrimaha baddana hadda way soo kordheen oo Etoobiya in bad laga siin doono Soomaaliya gudaheeda ayay markaas oo dareemay Ismaaciil Cumar Geele. Waana sababta hadda dowladda Soomaaliya ula dagaalsan yahay, leeyahay war suuragal ma anaga bad kale idin siinayna, bal kaaliya qaata. Marka ninka bad haysta maanta oo dekad siiyey oo ka kireystay, haddana mid kale idinka kireynayna Soomaaliya aadin dhahay, wuxuu soo wada waa dareemi kartaa. Ee Soomaalidiisan waxba helin oo ganacsi aysan helin waayo. Etoobiyaana dhula iska qaadanaya, bada iska qaadanaya ma lahan, ayagaa kooda isku haysta. Etoobiyaanka ayagaa dhulkooda iyo xukunkooda isku haysto. Ethiopian si lagu burburiyo fudud ah oo hadda inta cadow ay samaysato waa dareemi kartaa. Eritrea kamid a, waxaa kamid a Sudan, waxaa kamid a Masar, Soomaalida kamid a. Inta wadan hadda cadowtooy Abiy Axmed oo ka sameeyey aada u fara badan. Marka hadday xabad bilaabato, Etoobiya ayada ugu daran tahay oo ugu liidata adduunka. Marka Ismaaciil Cumar Geelena dantiisa u ordaya moogiye, Soomaalinimana uma ordayo, dan gooniya Soomaaliyeedna ma hayo. Wuxuu is leeyahay tubadan yarta kaaga xiriirsan oo reer Geele ay ka cunaan, maxaa la dhahay, dekada Doraale ama idinka go'daa, taasuu ku fikiraya moogiye Soomaalina isxaan uma hayo. Etoobiya ayaguna waa isku dhaceen oo hadda waatan leeyahay khilaafaas oo kala dhex galay oo xagga badda iyo isku haystaan iyo qaabkii. Marka Etoobiya waxay doonaysaa wadamo badan inay bad ka hesho. Haddii wax isleedahay isku dhacdaan lacalla nimanka Jabuutiyaanka, meel kale ku fikan karta inay hesho waay. Marka waxa waaye fikirkaas iska dhaadhicay inay Eritrea meel ka helaan, Sudan meel ka helaan, Soomaaliya meel ka helaan, meelo badan ay helaan si ganacsigoodana u ballaarto, meelo badan ay wax kala soo degaan, canshuurahan waxaana looga yareeyo ay ku cadaadiyaan wadamadan, war wadan hebel canshuurtu naga yareeya, idinkana naga yareeya. Waxyaaba badan Etoobiya ku fikiraysaa, laakiin wadada saxda ah haddii usoo mari weyso, Etoobiya waa la weyn doonaa meel ku taal.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Suldaan Gooni.
Oo asagu inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee mandaqada Geeska Afrika. Barnaamijkeeni faaqidaada nimaha ayaynu daawadayaal ku gunaanadayna. Intaynu duduma u kulmi doonana mid kan mid lamid waxaanu idinkaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo.